Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa wafuuddii ugu horreysay ee ka qayb galaysa shirka magaalada Kismaayo ka degay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Jubbaland. Waxaan soo koobi doonnaa xubnaha halkaasi ka dega maanta, wakiilada ka socda madasha ee samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya, wariyaasha iyo warbaahinta halkaas laga dejiyey, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Kismaayo ayaan soo koobaya. Amniga magaalada Kismaayo oo aad loo adkeeyey iyo madaxweynaha Jubbaland oo amarkii ugu xoogganaa bixiyey saaka. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Mucaaradkuna xalay qalqal ayay ku fureen dowladda dhexe Soomaaliya kadib markii hoteelka Jasiir ay uga dhawaaqeen badbaado qarantuu in lagu diyaarinayo magaalada Kismaayo. Mucaaradkoo shaaciyey in dowlad kale laga garab dhisayo dowladda madaxweyne Xasan haddii ay jidka ku soo laabo weyso. Waan soo koobi doonnaa. Iyo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ku dhawaaqay in dowladdu ay ka aradan tahay guud ahaan qodobadii loo igmaday, sidaasi daraaddeed in loo baahan yahay gacanta in laga qabto oo runta loo sheego. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, waa 16-ka bisha 12aad ee Diseembar 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Wafuuddii ugu horreysay oo ka qayb galaysa shirka madasha samata bixinta iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa ka dega garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Wafdigan ayaa isugu jira xubnaha borotokoolka mucaaradka, warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho, siyaasiyiin kale iyo sidoo kale xubno wakiilo ka ah musharaxiinta u taagan xilka hoggaanka Soomaaliya ee mucaaradka. Dhowr duulimaad oo ka baxay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ka degay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Halkaas ayaa waxaa uga bilaabanaya ee soo dhoweyn iyo sidoo kale ka qaybgalka u diyaargarowga shirka berri lagu wado inuu ka dhaco Kismaayo. Dhinaca kale, amniga Kismaayo ayaa aad loo adkeeyey saaka, waxaana soo baxaya ciidamo fara badan in lagu soo daadiyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan ayaa isugu jira ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland iyo ciidamo kaloo gaara. Waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale howlgallo laga samaynayo goobaha loo diyaariyey madaxdu inay degaan, guriga martida iyo sidoo kale hareeraha magaalada Kismaayo. Ciidankan ayaa bilaabay inay roondeeyaan, bilaabaanna dhoolatus iyo sidoo kale u diyaargarow sugidda amniga. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland saaka amarkii ugu xoogganaa uu bixiyey, kaasoo la siiyey guddiga loo xil saaray qabashada munaasabadda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa amar siiyey saraakiisha ciidamada inay amniga sugaan. Guddiga ayaa sidoo kale lagu amray inay u diyaargaroobaan soo dhoweyn muuqata iyo sidoo kale ee isku keenitaanka siyaasiyiinta shirka ka qaybgalay. Waxaa la diyaariyey goobihii loogu talagalay madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan ee cid inta ka qaybgalaysa iyo sidoo kale ee dhinacyada kale muhiimka oo shirkan ka qaybgalaya, kuwaas oo isugu jira musharaxiin, kalkaaliyaal iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Isku soo wada duub, Kismaayo saaka waxaa ka socda dhaqaaqii ugu xoogganaa. Dhowr duulimaad oo sida wafuud kala duwan ayaana gaaray. Maalinta berri oo taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bishan ayaa lagu wadaa in Kismaayo ay ka degaan wafuud kala duwan oo uu hogaaminayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wafdi ka soo baxaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo sidoo kale ee wafdiga madasha samata bixinta ka baxaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale ilaa galabta ayuu qorshuhu yahay xubno musharaxiinu inay gaaraan magaalada Kismaayo. Waxaa bilaaban doona kulamo hordhac oo halkaas ay ku yeelan doonaan dhinacyada kulamada ka qaybgalaya muhiimka. Dhanka kale, warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe samaynayo caleemasaar ku saabsan qorshihiisa muddaxileedka iyo sidoo kale in uu sameeyo sidii loo xooji lahaa aragtida hogaaminta Jubbaland, iyadoo warar hoose sheegayaan in ay jiraan isbeddello waaweyn. Dhinaca kale aynu eegno, mucaaradka ayaa xalay gelgilay dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana Muqdisho ay ka sameeyeen tallaabo culus marka dib loo eego ee fariimihii laga diray hoteelka Jasiira. Waxyaabaha cajiibka ah ee mucaaradku ku dhawaaqeen waxaa ka mid ah in badbaado qaran laga abaabulayo Muqdisho, sidoo kale in haddii dowlad jidka toosan ay ku soo dhici weyso dowlad kale lagu dhisayo magaalada Kismaayo. Golaha ee mustaqbalka Soomaaliya ayaa qorsheynaya inay dowlad kale ka garab dhisaan midda Madaxweyne Xasan haddii uu ku sii adkaysto hannaanka doorasho ee aan heshiiska lagu ahayn. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin mucaarada ayaa sheegay in shirweynaha Kismaayo uu qayb ka yahay dhismaha dowlad cusub, balse marka hore ay fursad siinayaan madaxweynaha Soomaaliya inuu dib u qabto doorasho heshiis lagu yahay. Wejiga labaad wadahadallada ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa ugu xooggan oo ka dhici doona gudaha dalka. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xalay ku ruqaansaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka culus ee xalay ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid xasaasi, waxaana ka qayb galay inta badan siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana sidoo kale shirkan ay ku soo ibafureen ka qaybgalka shirka Kismaayo. Shirkan oo ay ka qayb galeen inta badan hogaamiyaasha mucaaradka marka laga soo tago madasha haybad qaran oo dhowaan ay dhiseen xubno Saacid hogaaminayay, balse musharaxiinta kale mucaaradka ayaa dhammaan jooga shirkan. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay ee qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jira ganacsato, haween, dadkii laga barakiciyey dhulalka danta guud ee dowladda, dadweyne kale, warbaahinta madaxa bannaan iyo dhinacyo kala duwan oo muhiim. Ujeedka shirkan ayaana waxaa lagu sheegay mid mucaaradku ay ku ururinayaan aragtida dadweynaha, kuwaas oo lagu dari doono shirweynaha golaha mustaqbalka ee Kismaayo. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ka jeediyey shirkan khudbad ka furma hoteelka Jasiira, wuxuu si cad u sheegay inaan wakhtiga u dhiman dowladda madaxweyne Xasan aan lagu qaban karin doorasho qof iyo cod. 5 bil ayaa ka dhiman wakhtiga madaxweynaha dalka, xilligan kama jirto amni lagu qaban karo doorasho qof iyo cod. Wuxuu intaasi ku daray nasiib darro hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya oo ay riixayaan dana gaara ayaa laalay dastuurkii iyagoo lagu doortay jaangooye muddo xileedkood, welina dadka Soomaaliyeed heshiis kuma ahan wakhtiga, nooca iyo cidda qabanaysa doorashada. Shirweynaha Kismaayo oo muddo dheer ay qabanqaabinayeen mucaaradka ayaa lagu wadaa inuu furmo maalinta berri. Ujeedka ugu weyn ee shirkan ayaa ah in la helo aragti dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin ee mucaaradka taageersan. Shirweynaha ayaa la filayaa in looga hortago qorshaha doorashada. Fariimihii xalay laga diray shirka golaha ee ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaana ah kuwo gilgilay madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa shirkan isha ku hayay oo u qaabilsanaa madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale qorshuhu uu yahay in la bedelo aragtida iyo afkaaraha ugu waaweyn. Muuqaalkan daawo waa Xasan Cali Khayre duray ee sida wax u socdaan.
Waxaan caawa rabaa inaan laba eray halkan ka yidhaahdo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo 3 sano iyo 7 bilood ayaa caawa laga joogaa doorashadii madaxweynaha Soomaaliya. 5 bilood ayaa ka dhiman wakhtigii uu dastuurka dalku u asteeyey in la qabto doorashada madaxweynaha, halka ay 4 bilood oo keliya ka dhiman tahay muddoxeleedka baarlamaanka federaalka. Waxaa sidoo kale saddex ka mid ah hay'adaha fulinta ay yihiin muddo dhaaf ee dowlad goboleedyada ah. Saddexdaas dowlad goboleed hay'adahooda fulinta iyo sharci dejintuba waxay ku jiraan xaalad aan dastuuri ahayn oo aan la dooran madaxdooda. Nasiib darro, madaxda dowladda federaalka oo ay riixayaan dana gaar ah ayaa laalay Dastuurkii iyaga lagu doortay ee jaangooyey muddaxiloodkooda. Welina dadka Soomaaliyeed heshiis kuma aha wakhtiga, nuuca iyo hanaanka doorashada dalka, iyadoo muddaxileedka dalka fadhida hadda ay ka dhiman tahay 5 bilood iyo 4 bilood oo keliya. Walaalayaal, halkii ay ahayd in madaxda dowladdu ay mudnaan iyo muhiimad siiyaan in heshiis siyaasadeed laga gaaro doorashada iyo maareynta marxaladda kala guurka ah ee nagu soo foolka leh, waxa ayaan darro ah inay ku mashquulsan yihiin doorasho dhalanteed ah oo dadweynaha magaalada Muqdisho lagu diiwaan geliyey qasab, qafaal iyo qori caaradii, maantana toosh afarqaad ah lagu baadigoobayo shacabkii jidadka laga qafaalay wakhtigii diiwaangelinta, jaamacadihii dalkana lagu sandullaynayo in ay xarumahooda qasab ugu qabtaan doorasho madhalays ah oo aanay raalli ka ahayn iyaga iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Doorasho qof iyo cod ah waa aqbalsannahay, waa hiigsi qaran iyo xaquuq dastuuri ah, balse maanta kama dhici karto Soomaaliya. Anigaa idinkugu soo celinaya, doorasho qof iyo coda waa hiigsi qaran, waxayna u tahay qof walboo Soomaali ah. Laakiin maanta haddii aan ka hadalno xaqiiqda uu dalkani marayo, kama dhici karto Soomaaliya, waayo kuma qabsoomi karto wakhtiga yar ee u dhiman dowladda hadda dalka ka arrimisa, mana haysato sharciyad iyo heshiis siyaasadeed. Guud ahaan dalkana kama jiro amni lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay qasab tahay in marka hore argagixisada arxanka daran lagu xoreeyo deegaano ay weli ku yaan shacabka Soomaaliyeed. Mas'uuliyad qaran oo u baahan diyaargarow iyo howl adag, balse dowladdu marnaba uma istaagin inay wax ka qabato shaqooyinka iyo shuruudaha ka horreeya doorasho qof iyo cod ah. Waxaana nasiib darro dowladda hadda jirta ay ka aradan tahay kartidii iyo hufnaantii lagu fulin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaana tusaale nool u ah in doorasho ay keligood isku koobeen urur siyaasadeed ay leeyihiin madaxda dowladda hadda jirta, hal xisbi ay iyagu maamulaanna ay xitaa ku fashilmeen inay cadaalad dhexda urur siyaasadeedkaas u sameeyaan. Inay ma aha keliya ku fashilmeen in urur siyaasadeedkooda ama xisbigooda dhexdiisa ay u cadaalad falaan, shirkadaha ka shaqeeya maamulka doorashooyinka waxaa iskale isla xisbigaas. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka waxaa soo xushay madaxda hadda dalka joogta say ugu fuliyaan nooca doorasho oo iyagu rabaan, iyadoon guddigaas heshiis lagu hayn. Ururadii isdiiwaan geliyey ee niyad wanaag isu diiwaan geliyey badankood oo qaar ka mid ah ay caawa halkan fadhiyaan, iyaguna waxay ka soo carareen oo ay ku soo diideen doorashadaas hufnaan la'aanta iyo faragelinta madaxda dowladda. Sidoo kale, dhaqaalaha lagu maamulayo oo aan ku caddayn miisaaniyadda sanadka hadda dhammaanaya, intaasna ay socotay shaqo doorasho, ayaa isna tusaale u ah inay tahay doorasho uu qasbanaya hal xisbi oo aan loo qabanayn shacabka.
Waa hagaag. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn.
Warar kaloo muhiim ah ayaa fooda nagu soo haya oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Soo dhowaada jaalayaal.